Hore u soo soco.
Walaashay.
Amba carruurtaada u go' ama reerkaaga u go'.
Gabadhaydii maad timid? Waayo wiilkan kula socdana?
Hooyo, inaan ku baraan jeclaystay, waana kaan u shaqayn doono.
Wiilkaygii, soo dhowow, hore u soo soco.
Waan sii socdaaba hooye macaan, Allaha khayra ku siiya.
Maxaa dhacay talow?
Waxba hooyo, keliya shirkaddaa looga yeedhay.
Taliya Maxamed Deeq wuu naga baxsaday.
Sidey ku dhici kartaa midaas?
Bidaar baa ku baxsaday.
Waa tan hantidii guriga. Hantida waxaan ku qorayaa gabadhayda Safa.
Wiilkaygii Maxmed Deeq iyo gabadhaydii uu kamarun baan helay, jawigana kulula.
Gabadhaydii, walaalka Maxamed Deeq weli warkama haysa, soo maaha?
Hooyo, maxaan sameeya? Waan daalayba sidaan u raadinayay.
Ish calaa toorayga dhawa soo baxsaday, ka waran?
Goobtan iguma cusba.
Quruxay madina beeshay.
Ah alla, walaal raali ahaw. Walaal, maxaa kugu dhaco la aamustay? Maxaa kugu dhacay walaal, maad hadashid?
Yah, iga raali noqo walaal.
Haye walaal, adna sidoo kale iga raali noqo.
Jaw jaw.
Yarka, ila hadal, wax makaa codsan karaa?
Soo hadal walaal.
Waan soomanahay walaal, meel aan ka afuro maad ii sheegi karta adigoo raaliya?
Hooye, intaad naga tagtay baad aayar iminkana saka soo dul istaagaysaa. Ma hooyo fiican baad mise hooyo xun? Anigu ilaa hadda midaama kala garanayo.
Wiilkaygii, ma adigiiba?
Haa walaashay, uukana gudaha ayay ku jirtaa. Hadda maxaad u baahan tahay? Orodoo iska tag.
Wiilkaygii, saas ha dhihin.
Orod iska tag, haddii kale madaxa ayaan kaa tooganayaa.
Yarka, yarka, maad ii jawaabtid?
Walaal, gurigaygii baa meelahan ka dhoway, soo dabargal.
Haye walaal, mahadsanid.
Aabba ma raba inay ogaado inay gabadhiisi nooshay. Hantida waxaa lagu wereerjiyey Safa.
Wiilkaygii, hantida guriga walaashaadii Safa ayaa dhexli doonta.
Aabba, inay nooshahay inay dhimatay waxba kama kala ogid, ma iskaga saxiixsaan? Hore u soo soco walaal.
Maxmed Deeq, maanta kadib baa lagu raadinaya, adiguna imikada iris ka socotaa. Hooyo!
Aamuuka hooyayaanay dhoogaan.
Hee gabadhaydii.
Hooyo, martida cabitaan u keenaa, la khayra ku siiye.
Laakiin Maxmed Deeq.
Aamusuuka.
Sidaan filaya waxbaa meesha la qarinayaa.
Adigu martibaati laguma dirsan, wax intaa ka baxsan.
Hadalba intaa ku dhan.
Uu ka sii soco, adna anaa gooni kugula hadlaye.
Haye, laakiin ha iga soo daahin.
Midaaha ka warwarin walaashay macaan badan.
Alla qalbiga.
Maxaa kugu dhacay? Ma caafimaad qabtaa?
20 sano ay igu dambaysay wiilkaygii iyo gabadhaydii.
Maxaa ku dhacay iyaga?
Maxaad ii qaban karaysaa haddaan kuu faalloodo?
Inaan ku caawiya ayaan jeclaystay walaal. Maxaa ku dhacay carruurtaadii?
Duruufo dhaqaaleed baa ii haysatay, saa daraaddeed baan carruurta intaan meel fadhiisiyaan ka soo baxsaday.
Hooyo baxsata weli lama aragay.
Khaladkii ugu weynaa noloshayda ayaan galay.
Aabba, hantida guriga aniga ayaa dhaxlaya.
Wiilkayga, hubsiima hal baa la siistaa.
Aabba, sidaad wax u wadama garanaya, anigoo wiilkaygii aad idhaafsan.
Waxaanad ogeyn baa jira wiilkayga.
Aabba, run ma doonaysaa? Walaashay way dhimatay.
Orodoo iga bax, mar dambena hadalka ayaana kaa maqlin.
Ilaa hadda baadigoobkooda ayaan ku jiraa.
Aniguna waan ku caawin doonaa walaal.
Show gabadhan waa ukii Maxamed Deeq hooyadood.
Waxaa tahay wiil wanaagsan.
Mahadsanid.
Cabitaan degdega.
Hore u soco hooyo.
Wiilkayga, ilaa weligaa waad ila joogaysaa.
Waad mahadsan tahay walaal.
Talow may ogaan doontaa carruurteeda?
Kalay uka adiga mad waalan tahay, hooyin inay ogaata ma rabo. Uu ka meedila hadashid, maxaa kugu dhacay?
Waxba kama faa'iidaysid haddaan kuu sheego.
Walaashay, imika mad igu ciyaaraysaa? Waa maxay sidan? Waa maxay dhiigani?
Waan xanuunsanayaa walaalo, orod hooyadaa u tag.
Noloshan wada mashaakilkaa ma fahmaya anigu.
Mashaakilku waa macaanka nolosha.
Walaalka ayaan ahay uka iguna karsooda waa waxay sheeg.
Maxmed Deeq, xanuun halisaa layga helay.
Saaxib, dhaxal sugaatay aabbaha inuu kugu kalsoonaadaa waa wanaagsan tahay.
Waxaa iga hor taagan baaba ah waa walaashay.
Ka waran haddaan walaashaaba ka soo takhalluso?
Fikirkaasi wuu ii cajabiyey, laakiin kuma degdegi doono.
Xanuun halisaa layga helay walaal, muddo yaro koobanna waan noolaan doonaa.
Qorshahayga waan ka soo laabtay hooyo, hadda waa inaan isku sheegnaa.
Haddaan afuray, alxamdulilah, Allah ayaa itus wax iga farxiya.
Hooyo.
Maskaxdayda way waalatay, mar kasta carruurtayda hadalkooda ayaan ka maqlaa.
Hooyo.
Yaa ila hadlaya talow?
Hooyo, inankaad 20-ka sano raadinaysay waa kan. Ilaa weli kumayn laawin hooyo macaan.
Hooyo.
Mariya maalmeedkaygii ayaa igu soo kacay mise wax kasta waa dhab?
Alla, ducadaadu waa aqbalay hooyo, maanta wax kaa farxiyaad qoorta kula jirtaa.
Wiilkaygii.
Hooyo, ma noo xiistay?
Maanta waa maalin qaaliya.
Wiilkaygii, gabadhaydii, kaalay shaqaysta.
Ugu dambayn waxaan helay carruurtaydii.
Naabalukaada carruurtayda carruurtaada ku khaldine.
Namaanad sa ay leedahay carruurtaydaad iga hor taagan tahay.
Sheekadan culayskeeday wadataa.
Adigaa carruurtaadii dayacay, markaasaad iminkana ku leedahay carruurtaydii.
Hooyo Safa, isdeji.
Namanaagta mad hooya ku leedahay.
Labadiinuba waalidiinteedii baa tihiin, fadlan isdejiya.
Wax la isdejinayaa ma jirtee, runtan u sheegayaa.
Hooye Safa, adigu waadna soo korisay, hooye adiguna waadna dhashay. Fadlan isdejiya, dad muhiimaa tihiine.
Wiilkayga 20 sannan idin raadinaya oona baraya, idinkuna iga naxa.
Nabsigu xumaa, marka hore adaa carruurtaada dayacay.
Runta ma idiin sheega, labadiinuba waalidkayga ayaa tihiin.
Waalidkuna inay isku dhacaan innaga ayaa sabab u ah.
Marnaba ogolaan maya inaad isku dhacdaan.
Sheeka raajaabaad wadaan labadiinnu.
Dib nooga jooga idinku.
Kaalina ayaa wax iska cel haddaad wax isla hayso.
Anigana ayaa ima odhan karaysid, aniga marwa muhiim baa lay dhahaa.
Waxa lagu dhahaba adigay kuu taallaa.
Kaneeca ka buur kala qabaday.
Haysilaayaana naga daa.
Dagaalkan geeri baan ka xiga.
Aniguna waan guulaysan ama waan dhiman.
Musaaracadii adduunka.
Iskaga soo jeesa carruurtayda.
Carruurta maa dhalin, anaa dhalay.
Naamaanaad isku kay soo taagaysaa.
Bal dhaqsay tus awoodda aad leedahay.
Mimi is not easy.
Wardee hooyooyinka kala qabo.
Maxaan kala qabtaa? Lafahaygan u baqayaaye.
Wiilkayga, kaale naagtan iga qabo.
Hooyo waa hooyaday.
Wiilkayga waa lay dilayaa, kaale iga celi.
Hooye, ma hooyaday baan kaa celiyaa?
War horta aduu hooyo badanidaa, dadka kala qabo.
Aniga fikir gartay. Labadiina tii xalqacidi siinaysaa imikaba waa hooyaday.
Maafi fuluus.
Hooyooyinkeenna saan ku kala qabanaa, Maxmed Deeq?
Aniguba ilaa hadda ma garanayo.
Mimi is not easy.
Odhodho, Safa is not easy.
Kaneeca ka bur, waxaasoo dhan waa adiga.
Wallaahi naan adna ku dila, caadis ka dhig, aniga maahee.
Maanad sukay soo taagaysaa? Wallaahi inaan ku baktiin.
Adigaa baktiyiya marka hore.
Ah, u kaadi.
Ma waxbaa ku soo gaadhay, Maxmed Deeq?
Kaneeca ka burmaya waan daawanay ee dhegayso, sida waa inaan wax isku dhahnaa. Hooyo, kala jooga idinkuna aan ciidna ka bacdi buuqiina wata.
Anigu waan daalayba.
Amba waan daalay wallaahi.
Laakiin anuu dhar ciid ma haysto.
Adigu guriga joogaysaaba total.
Annagu waan ku sugaynaa adiga.
Ee orod, aduu keligaa soo iid.
Waxaas waaba ciyaarahayga.
Oo sawka nagu seexday.
Baldaaya wuu iidayaa.
Hooyooyinkeenni, fadlan istaaya.
Waan isdeynay, laakiin idinku soo carruurtayda ma tihidiin.
Hooyo, adigu waadna dhashay, hooyo adna waadna soo korisay. Fadlan isfahma.
Reerkayga ayaan daraaddiin uga soo gahaysaan idin koriyo idinka.
Taariikh baad noo leedahay, hooyo.
Idinku waalidkeen ayaa tihiin, waana baryaa, hanaga tegina.
Adduunkana waalidkuunbaa ugu qaalisan. Adduunyaduba waa imtixaan, wax kastana waa loo dulqaataa.
Marun waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo reerkayga.
Reerkaaga si aad annaga noo koriso ayaad uga soo tagtay, soo maaha, hooyo?
Haa, wiilkaygii.
Hantida guriga si aan walaashay loo simayn kasoo takhalusa.
Aniga ayaa garabkaaga taagan, saaxiib.
Haddaba hadday saa tahay, waa inaan iska baxaa.
Hooyo, waku baryaa, naga tegin.
Wiilkayga, gabadhan ayaani soo korisay, iskala jooga.
Ka waran hooyo haddaynu wada noolaano, noqono family isku duuban?
Fikirkaagu la wanaagsan yahay amba.
Walaala, carruurtayda adigaa soo kariyay, uun ku baryaaya ilaasho. Carruurtayda, idinkuna hooyadin la noolaada, sababtoo ah iyada ayaani soo korsatay.
Ka waranba haddaad xagga nagula noolaato, walaalo?
Hooyo, mar baad naga tagtay, mar labaad ha naga tegin.
Gurigani waa gurigaagii.
Walaal, aad ayaad u mahadsan tahay.
Yes, kaneeca ka buur is not easy.
Abadhukur is not easy.
U kaadi, aniga ayaa soo furaya.
Maxaa guriga ka dhacaya?
Anna waa inaan soo eegaa.
Hadda uun baan kaa nafisay, walaashay.
Hooy, sidee wax u dhacayaan? Waa maxay sidani?
Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyay aniga walaalkay.
Maya, hooyo, kac.
Walaalkeed wayna soo ogaadaa.
Wiilkayga, adna is ilaali bal.
Jees, si fiican baa ku arkay. Hooyadii soo korisay, maxaa ku dhacay? Dhaqso warbixin siiya. Maxaa idinku dhacay? Maad ila hadashaan?
Ninkay dilay waa walaalkay. Wiilkayga Maxamed Deeqna iga soo aargoo ku dhe.
Ma u sheegnaa hooyo dardaarankeedii?
Gabadhaydii, wiilkaygan u baqayaa.
Hooyamadu waxay sheegtaan imika.
Wiilkayga, hooyadaadii ku soo korisay ma noolaa?
Aabba, walaashaydii curad waa la dilay.
Maya, gabadhaydii yaa dilay? Ii sheeg.
Koox tuuga ayaa soo weerartay, aabbo.
Noloshani xumaa, noloshani xumaa.
Noloshu wax yar kadib way hagaagaysaa, aabbe. Hantida ka baabi'i walaashay, sababtoo ah ma noola.
Hooyaday way noo soo argudaa.
Wiilkayga, maxaad samaynaysaa?
Waanan qaadaa waxa samaynayo.
Si fiican waa inaynu dabaaldegnaa, sababtoo ah hantida anaa ku qoran.